Aynu ku bilownay banaanbaxyo iska soo horjeeda ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ay dhigayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana banaanbaxa mid ka mid a waxaa lagu taageerayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana looga soo horjeeday ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Qeyb kale oo banaanbaxa ka mid ah ayaa lagu taageerayay ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, waxaana looga soo horjeeday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadweynaha ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoo ciidanka booliska ee magaalada ka howlgala ay ku howlanaayeen in dibadbaxyada labada dhinac kala taageersan aysan isku dhicin, islamarkaana waxyeelo aysan soo gaarin. Dadka ayaa watay boorar ay kaga soo horjeedeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa kuwooda taageersan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, halka kuwa taageersan ururka Al-Sunna Wal-Jamaacana ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ku eedeynayeen inay kaga baxday heshiiskii ay hore ula gaartay Al-Sunna Wal-Jamaaca. Ciidamada booliska ee ku sugan magaalada ayaa saacadihii ugu dambeeyey amniga aada u adkeeyey, waxaana ay dadaal badan ka sameeyeen in rabshadaha ka socda magaalada aysan waxyeelo soo gaarin dadka shacabka ah. Saacadihii ugu dambeeyey xaalad kacsanaan ayaa ka jirtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana intii banaanbaxyadu ay socdeen uu jawiga magaaladu ahaa. Banaanbaxyada maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee iska soo horjeeday ayaa kusoo beegmaya xilli shalay ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca uu sheegay inuu burburay heshiiskii ay la galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhankeeda aysan fuli waayin qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaana Al-Sunna aysan diyaar u ahayn in dadweynaha loo soo bandhigo waxyaabihii lagu heshiiyey oo kaliya, laakiin ay doonayaan sadbursi ka dhana beelaha dega deegaanada Galmudug.
Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqday in xayiraadii dhanka soo gelista ee deegaanada Jubbaland ay ka qaaday golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, toddobaad kadib dib u doorashadii madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona kulanka maanta laga soo saaray go'aano. Shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana qodobadii laga soo saaray ka mid ahaa in Jubbaland ay xayiraadii ka qaaday golaha wasiirada Soomaaliya, taas oo la saaray xilliga ay socdeen doorashooyinka Jubbaland. Dood dheer kadib ayaa golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland waxa ay ka dhiibteen kulankii maanta, islamarkaana ugu dambeyn ay markaasi ku dhawaaqeen golaha wasiirada Jubbaland in xayiraadii dhanka socdaalka ah oo xilligii ay socday doorashada ama ay socdeen doorashooyinka Jubbaland la saaray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay safar ku tagaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay xireen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Marka laga soo tago tallaabada ay maanta qaadeen golaha wasiirada Jubbaland, ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxa ay hore u sheegtay inaysan aqoonsan doonin doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo soo xulista baarlamaanka Jubbaland ee doorashadii loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maamulka Puntland ayaa xilliga lagu jiray doorashooyinka waxa uu xayiraad dhinaca socdaalka ah saaray mas-uuliyiinta dowladda federaalka ilaa inta ay ka dhaceysay doorashada madaxweynaha, taas oo dhaqan gashay. Waxaana tallaabadii maanta ee golaha wasiirada Jubbaland ay ku dhawaaqeen ay kusoo aadeysaa xilli weli uusan wanaagsaneyn xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdeeda iyo maamulka Jubbaland.
Markana Soomaali ayaa ka mid noqday dad ku dhintay doon ku degtay xeebaha dalka Liibiya. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan inoo dhamaystiraysa.
65 tahriibayaal ah ayaa la badbaadiyey, halka 40 kalena ay ku geeriyoodeen Dooni ku tagtay meel 9 meel dhanka waqooyi kaga toosan degmada Alqamas ee dalka Liibiya, waxaana la sheegay in dadka la la'yahay uu ku jiro hal ruux oo Soomaali ah, kaas oo weli aanan la helin magaciisa. Afhayeenka ciidanka ilaalada ee xeebaha ee dalkaasi, Ayuub Qaasim, ayaa sheegay inay waaberigii hore ee Talaadadii ay u gurmadeen tahriibayaasha oo kusii jeeday xeebaha Talyaaniga. Meydka shan qof oo ka ahaa saddex waa rag ah iyo sidoo kale haweeney iyo ilmo yar ayaa laga helay xeebaha dalkaasi Liibiya. Dhinaca kale, tahriibayaasha ka badbaaday shilkaas waxa ay kasoo kala jeedeen dalalka Suudaan, Masar, Morocco iyo Tansaaniya. Afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa xaqiijiyey inay tahriibayaal ku geeriyoodeen dooni ku degtay xeebaha dalkaasi Liibiya.
Markana shirka iskaashiga Afrika iyo Jabaan uu ka qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa maanta in uu furmo. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo dhammaystiray.
Magaalada Yokohama ee dalkaasi Jabaan ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta oo Arbaca uu ka furmaahay shirka madaxeedka toddobaad ee iskaashiga Midowda Afrika iyo Jabaan ee TICAD, waxaana shirkaasi ka qaybgeli doonaahay hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Jabaan iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee horumarinta, iyo weliba waxaa ka qaybgeli doonaahay Bangiga Adduunka iyo Golaha Midowda Afrika. Shirkaasi Soomaaliya waxaa uga qaybgelayahay wafdi uu hogaaminayahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi iyo weliba la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Balal Maxamed Cusmaan. Shirweynaha oo socon doonaahay muddada u dhexaysahay 28-ka ilaa iyo 30-ka bishani ayaa dalalka ku bahoobay madashani, ururka Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, maalgashadayaasha iyo khubarada waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, ka faa'iidaysiga fursadaha tiknolojiyadda, kor u qaadidda iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, horumarinta iyo xirfadaha shaqo abuurka, xaquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda, iyo weliba dhaqaalaha iyo maalgashiga. Wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayahay madaxweynaha ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Yokohama ee dalkaasi Jabaan ee martigelinaysa shirka waxa ay kulan duceedyo la qaadan doonaan madaxda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalalka doonayahay maalgashiga inay ku sameeyaan Soomaaliya.
Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in hay-adaha dowladda qaarkood ay ka jiraan ku tagrifal dhanka hantida qaranka ah. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo sii dhamaystiraya.
Maxamed Maxamuud Cali, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 2018-kii baaris ay ku sameeyeen 25 hay-adood oo shan ka mid ah ay ahaayeen kuwa amniga ay ku heleen inaysan dhammaantood sameyn warbixin sanadeed, warbixin xisaabeedka sanadka oo waajib ku ahayd. Waxa uu sheegay hantidhowraha in 2018-kii uu xisaab xirka sanadka uu sameeyey xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Waxa uu intaa ku daray in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu baaris ku sameeyo sanad walba xafiisyada dowladda ee kala duwan, iyaga oo laga eegayo dhinacyada maaliyadda iyo dhanka u hoggaansanaanta shuruucda maaliyadeed ee dalka.
Xiriirka hay-adaha dowladda federaalka ayaa isagana ah mid aada u sarreeya. Xafiiska wuxuu baaris ku sameeyaa hay-adaha dowladda sanad walba, innaga oo aan eegno sidii aan horeyn uga hadalnay hadda ka hor, dhanka maaliyadda iyo dhanka u hoggaansanaanta shuruucda maamulka maaliyadda iyo shuruucda kale ee loo odmaday in ay hay-addaasi ay ku shaqayso. Sanadka lasoo dhaafay ee 2018 waxaan baarnay 25 hay-adood oo shan ka mid ah ay ahaayeen kuwa amniga. Waxyaalihii aynu ka helnay baaristaas ayaa haddii aan soo koobo waxaa ugu waaweynaa: number 1, in hay-adaha la baaray aysan diyaarin warbixin xisaabaadka sanadka ah oo laga doonayo sidii sharcigu qabo hay-ad walbaba inay diyaariso, marka laga reebo xafiiska xisaabiyaha guud oo diyaariyey mid guud oo ka matalaysa hay-adaha ee dowladda dhammaantood.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u xirtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kuwa oo sameeyey ku tagrifal dhanka hantida qaranka ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana horey uga digay mas-uulkii sameeya Ku tigrifal dhanka hantida qaranka ah in sharciga la marsiin doono.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa kala seexday laba heshiis oo kala ah qaybtii ugu dambeysay ee dhismaha wadooyinka dalka iyo heshiiska mashruuca biyogelinta magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo ee gobolada Jubbada Hoose iyo Baay. Shirka heshiiskaas lagu kala seexday ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Fowsiyo Maxamed Sheekh, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska Cabdi Aadan Hoosow, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiiro ka socday dowlad goboleedyada dalka, madaxda Bangiga Horumarinta Afrika iyo saraakiil ka socday hay-adda IOM. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa heshiiska u saxiixay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, halka dhinaca Bangiga Horumarinta Afrika oo u saxiixay ku-xigeenka agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta Afrika. Ugu dambeynna dhegeystayaal, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dalka Suudaan, ugu yaraan 62 qof ayaa dhimatay halka 100 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii 2 bilood oo roob daadad culus watay ay ka da'een guud ahaan.